Xun tahay, laakiin Daahirow, inaad beel weyn oo sharaf leh oo maamuus leh oo dee Cali Saleebaan baad leedahay Hawiye Digir baan soo raacinayaa. Firi, Cali Saleebaan waa unla ayaa ka dhashay, waa ragga ugu taariikhda cajiibka badan markii Majeerteen laga hadlayo niyo. Sidee aniga iyo shacabka Soomaaliyeed ugu sheekeyn kartaa Cali Saleebaan ba waxaan hoos keenayaa?
Okay, anaa kuu sheegaya, iga dhegeysta Cali Salaam marka.
Digir digir dhashay niyo.
Anaa Cali Salaam kuu sheegayo.
Ah, that's it.
Ragga liiska argixisada lagu daray ee ganacsatada ayay soo Cali Salaam maaha. Ragga xabsida ka buuxa soo Cali Salaam maaha. Ragga maalin kasta shaablo daacishnimo shaab loo dilaa soo Cali Salaam maaha.
Waaya soo kufi Daahir.
Ma Cali Salaam aan lagu dhibaateynin dhulkooda. Ma Cali Salaam tan Cali Salaam maanta anool.
Daahirow, dhegeysa haddaba niyow. Puntland waa meel maamul dowlad dhisan oo quwad iyo maamus iyo dad iyo shacabba ku nool niyow. Puntland meel dowladnimadeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada arkaysa weye. Horta waxa aan dhisanay iyo dastuurka noo yaalla iyo maanta inaan dalka wax ka wada qabsano, annagaa wada taaganay. Wiil yar oo wax dilana waa la dilayaa niyo. Taas waa dimuqraadi. Marka qaranka ha u gafin niyo. Qaranku waa cajiib, qaranka Puntland aad iyo aad siidaa niyo.
Waa ini salaamay Daahir iyo asxaabta kaloo dhan waa salaamay. Niyow, arrintaa ka dhacday Boosaaso, micnaha Soomaaliya dee meelo badan bay ka dhacday, laakiin aad iyo aad baan uga xunnahay. Kole dee dhalinyaradii yare xumaayay sameeyey dee waa la hayaa, micnaha wixii falkan geystay ee
Maya, nimanka la haya maaha dhalinyarada maaha. Dad masaakiin oo raxan iyo dad tahriibiyaal weeye dadka meesha lagu hayo.
eh, War ma aha niyo Daahir, Daahir maaha sidaa, Daahir sidaa maaha walaal. Waa
Anaa huba dee, anaa huba.
Waana raxan weyn wey, haddana waa la sii daayay nin annaga xog hayne soco ku soco, beentaan iska daayay, wax sawir bay ahayd, ayagina waa la sii daayay.
Maxaa tiri? Waa qolaba, waa qolama. Waayo.
War raxweyn maaha niyo.
War raxan riibaysa, ayagina waa la sii daayay hadda ma waxay xataa ku soco.
Horta niyo idinku waxaana buurinaysaa maxay tahay dee?
Waar waxa ka baxo meesha wuxuu ka dhacayso Puntland maaha.
War adi maxaa Puntland kaa galay? Adiga door baa tahay Puntland
Dee maamul baanu haysanaa, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Maxaa kaa qaldan? Maxaa Puntland naga galay? Waa noocma dad maamul haysaanu nahay.
Dee waxa kaa fiiri waxa dhibkan dhacday.
Waxa naga galay waxa weeye, eeg, joog.
Dee dhegeyso,
Nin walba fikrad buu qabaa
Waar waxa naga galay waxa weeye hooyo Soomaaliyeed.
dee dhegeyso niyo wariye wariye ku baraacina dhegeysanayo.
Aamus, afgaro abaate, aamus. Waar hooyo Soomaaliyeed oo huruda in gurigeeda lagu dhacay.
War hooyo Soomaali wixii dhibay waa khaldan yihiin baan kuleeyahay.
Waar aamus, baasbaro, baasbaro.
Wixii hooyo Soomaaliyeed dhibay waa khaldan yihiin.
Waar aamus, aamus. Hooyo Soomaaliyeed in guri loogu dhaco.
War aamus anaha dhihine, hooyo Soomaaliyeed wixii dhiba waa khaldan yihiin.
War hooyo Soomaaliyeed in guri loogu dhaco oo madaxa la dul istaago, toos lagu qabto madaxa
Adigu dhegeysade, adigu ma waxaa is leedahay dad
Waa hadaba hadaad rag rabtid, raggu de gooja cadda joogaan, kaalay.
War gooj cadda waa lagugu wasayaa, gooj cadda in lagugu dhibay waa ogtahay, gooj cadda ha ka hadline.
Gooja cadda. Haye, imaad imaad timaadi ma timaadi.
Gooj cad gooj cadda in lagugu dhibay waa ogtahay, aabbaha iyo doga wase nacaladii ku dhashay wase gooj cadda in lagugu wasayo waa ogtahay.
Naag naag ku dhaco naag naag dhalaa tahay. Waar naag naag dhalaa tahay. Shan dhal shan dhal dheer baad ka soo xidhanaysaa.
Xiniyaa kaa xiga gooj cadda niyo xiniyo
Waar
Daahir,
xiniyo.
islaamaha, waar islaamaha ummadda Soomaaliyeed ay hurda ka
maxaa
Si dhab ah looga hadla kiis adag baa meesha yaalla.
xishooda hooyadin wase wallahi dadka xishooda
Daahir ninkan Daahir ninkan waxaa laga hadlaya muujadu bedelayaa ka war Daahiro.
xishooda. Xaal xaal bixin bixiya, xaal bixiya,
Ilaahay ka baqa cayda
Daahir
xaal bixiya.
daay.
Daahiro muujadu bedelaya ninkan inaad haa topiga ha naga leexin.
Baasha beenta joojiga naga leexinida horta yar sii Ilyaasow, Ilyaas yar sugan
Haa topiga ha naga leexin.
Dowladda laga leeyahay rag wiilasha masaakiinta ah raxanweynta iyo lasoo qabtay tahriibiyaasha
Annaga
horta
ee
Daahir wax makuu sheega saaxib?
hor yar sii yelmaare, hor yar sii teradiro mudgal, teradiro mudgal.
Daahiro topiga ninkan topiga ku soconay, topigeena ku socono.
Ilyaasow sug, Ilyaasow adiguna sug. Horta nimayow, horta nimayow, waxaana dhegeysta.
Haa, ku soco. Ku soco garaad.
Horta nimayow, meeshaas ceeb baa ka dhacday. Wuxuu markay dhacaanna dee sawir bay bixiyaan. Sawirka meesha ka muuqday dadka degan waxay yihiin baa meeshaas ka soo baxay. Hartiga halkaa degan ama dhaqankoodii ama dadnimadoodii ama inta qualitigooda iyo dulqaadkoodu la eg yahay iyo soomaalinimadooda iyo dhaqankoodu sawirkaasaa horta muujiyey. Waa dad noocaas ah. Gaba yar baa TikTok ha caytantay, reer dhan baa la waraa 29 nin oo ka ugu yar 50 jir ah.
Dee adigu adigu hadda adigu hadda Daahiro waa gaf magaciisa waa gafaysaa garaad.
War adiga noo jirta talacale, war adiga nooga bax, war adiga nooga bax meesha horta.
Waa gafaysaa.
War waad gafaysaa runtii, miyaad runtii ma gafaa?
Xaq buu leeyahay dee hadle, waa garaadkii hadle, waa garaad weeye, xaq buu leeyahay, runta
Wixii dhaca haddii laga sheekeeyo ma gafaa?
Hore adiga idoor aamus,
sheegaya. Waa garaad,
Wixii dhaca haddii laga
horya idoor nacas aamus, horya nacas yo.
waa garaad, adigu aamus.
sheekeeyo ma gafaa? Eeg, war horta dhegaysa, eeg, dhegayso, wax sug. Hadday hadda nin inaan inta gabar kufsada iraahdo gabar buu kufsada, haddii la ninkaa waa u gefta, ka waran? Ilaa qalad ninkan wixii la sheego gef ma ahan.
Niyo Daahir waa ku salaamaysaa.
Wixii dhacay baanu sheegayn annagu. 13 nin baa reer islaam waayeelo 80 jir oo dhaqatarada umurisa oo meel jiiftay gurigeeda derbeeda ka daatay. Ninka u yar 45 sano uu jiray. Waxay ku haysteen gabar baa aad dhashay baa TikTok ka caytanto. War imisaa TikTok la iska caayay, imisaa fagaara la iska caayay, ma waxaasaa wax reer ku laadaan ku gubtaa? Eeg, muhiimaddu waxa weeye dadkaani waxay sawirkaasi noqday dadka halkaa degan dhaqankooda iyo dadnimadooda iyo qualitigooda uu soo saara.
Dee waxna waa wax la ogaa, waxna waa wax sawiriya laga soo qaaday, ayagaa ismuujiyay hadda isfashilay. Ceebba horta meesha ka dhacday. Reerkaana waxaan leeyahay dee kolley halkaas idin noqon mayso nolol. Kolley horena waad ogeydeen, intuu dambaysa waa arkayna ka tashada. Daahirna waxaan leeyahay toobigan inaad dadka gaarsiisaa wax weyn weeye, in Soomaaliya qolo walba ogaato wixii yihiin wax weyn weeye. Gabadhii halkaas reerkeeda lagu gafana waxaa la yidhahdaa bal talaha lagu siiyo qolkaaga. Hadda dee caamadii barnaamijka ugu samaysana dee waa adiga raganimadaada. Laakiin Soomaaliya waxaan u sheegayaa dad ama la wada jeedaa inay wax halka ka dhacay dee dadka halkaa degan dadnimadooda iyo kuwaalitigooda iyo soomaalinimadooda iyo dhaqankooda caynkaa inuu yahay in la ogaado weeye muhiimaddu. Wax kaloo meeshan yaallay ma jiraan.
Horta Daahir waxaas kuuliba caawa annaga waxa weeye waa arrinka Daahirow, in yaran yar dhameeyo.
Wax kaloo meeshan yaallay ma jiraan. Intaas weeye macnahooda.
Daahirow, weli maaragtay dee inagoo saaxiiba intagoo dhan bayna daawanaya. Walaahi bilaahi qabanno, aynu cumaamadno, 5 milyan aan ku dhufanno, xaqana aan reerkaan u doonno, wixii waxaa sameynaya xidhna. Daahirow, taan waan ku raacsan.
Rag baa loo soo xidhay, waxa la soo xiraa ma jirto. Afar wiil oo raxweynaa la soo qabtay, ayagiina sawiraa laga qaaday, mid yaroo boolis isku sheegaya isku sawiray, dabeetana waa la sii daayey. Wax xiran saacaddaa ma jirto, cid loo soo qabtayna ma jirto. Dadnimo ay isku soo qabtaan hadday leeyihiin dhaqanka noocaasa maba ku kaceenba. Eeg, waxaa lagu oranayaa nin baa Muqdisho lagu gubay. War ninkaa dadkii dhibaatada u geystay maraa la toogtay, waa la toogtay, xitaa xabsi ma ahan. In qalad dhaco laysma diidana, waa bini aadam, dadku way qaldami karaan, qaladkana wuu dhici karaa. Laakiin qaabka looga falceliyo iyo waxyaabaha laga falceliyo baa la fiiriyaa, baa la miisaamaa. Eeg, hadda qof Hawiya haddii Soomaali dhan wacayso, wallahi usan diirayn, qofna u dilayn, qofna u dhibaataynayn. Laakiin dhibaato kale inuu qofku uu geysan karaa, qaladkuna uu dhici karaa. Eeg, reer dhan baa waxay ka diireen oy ka xanaaqeen oy reer ku weerareen oo 9 saac habeen ciyaal yar buud lagu lees istaagaya, gabar baa inacaysay. Waxaase waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Kasoo gudub. Haddii xitaa qalad dhaco, lama oran karo qaladku muxuu dhaca. Qalad wuu dhacaya, bini'aadamku dhici karaa. Laakiin 10 nin dhowr toban nin baa qalad isku raacday. Kow, dadkii ka garaabi lahaa ee reerkii u tegi lahaa ee raalli ahaada oran lahaa, raggiina xirxiri lahaa oo ka xaaje fali lahaa meeye? May dhicin. Afar wiil raxweyn oo meelaha de kuwa mid gaar gacanla iyo kuwa tahriib isu diyaarinayay, kuwa la soo weeraray baa la soo qabtay.
Waxaan rabnaa fiidiyoga dee lasoo duuba laleeyahay xaal qaata reerkii iyagu reerka waa xalay ha yara soo garaadow garaadow, xalay reerka waxaa lagu lahaa fiidiyo duuba xaal bixina, laakiin waxaan rabnaa reerka in loo tago oo laga soo duubo 100 fiidiyo laga soo duubo la yidhaahdo xaal qaata.
Inaad dhegeysatay, inaad dhegeysato, inaad waxa ii sugtay horta, waxa ii sugtay, waxa Halkan u socdo eeg. Ilyaas, Halkan u socdo weeye, eeg, halkan u socdo weeye, eeg, bini'aadamku qalad way galaan
Waka ha thank you.
Okay, akhyaar, mud gala marka annagaa idin jawaabayna waxa xaqiiqadu tahayna sheegayne, mud gala marka.
oo lama oran karo. Yusuf Yusuf Daahir Diino Yusuf horta aan dhamaysano, salla caleyh. Deer noo sugdo, horta aan dhamaysane.
Mudgal hadda soo gashay dhiyo.
Inaa dadku way oran karaan qaladku wuu dhici karaa oo wuxuu bini aadan lama oran karaa waxan maxaa loo sameeyey. Laakiin waxaa la yaabay in dhowr 20 10 isku raacda qalad noocaasa inay ka diiraan, gabar baa nacaysa, Soomaaliga iscaysi kaftamaysay. Kasoo gudub. Wixii oo dhan waxaa la fiirinayaa dadka qaabkii looga falceliyey. Waxaa la doonayay nimankaa lasoo qabto, dadka lala wadaago. Laakiin in annaga niman sii jeeda sawir intana lagu qabto, la yidhahdo dembi baa lasoo qabtay nimankiina isla markii de waxaan Soomaali waa saxan yar bay waa saarantaa. Adduunkan wax qarsoon ma jiraan. Wixii maanta Maraykan ka dhacay, wax Boosa ka dhaca, saacad baad ku ogaanaysaa meesha doonta joog. In ayagana la sii daayo, la isku sawiro, reerkii loo tegin, wax dhaqani u tegin, wax eeli u tegin, wax raalli ooda la oran, nimankii la soo xirin, taasaa horta waxay tahay dhibaato weyn. Sawirku wuxuu bixinayaana waxyaabaha noocaas way ka turjumayaan. Marka haddii Soomaalinimo arrintaa waxaa looga baahan yahay in wax looga hadlo, loogana qabto. Reerkaasuna kolley caqli way leeyihiin, dadna taliyana way leeyihiin. Annaguna de intaan gaarsiin karna waana gaarsiinaynaa, waana idiin soo dhiga siri caad in halkaa lagu cimaamado. Waa taageerayaan, waa soo dhaweynayaan, qayb baana ka qaadanaya.
Aad iyo aad, war waan salaamay.
Xamar ka dhacaysay, Hargeysay ka dhacdaayo nimankaas ma garanaysaa?
War accident waxa weeye, accident waa shil dhaca weeye tani.
Arrintaana haddeertaa already gacantaa lagu hayaa, raggiina waa la qabtay. Meesha kufsina kama dhicin, dilna kama dhicin, accident yaroo iska kooban baa dhacay. Arrintiina haddeertaan gacantay ku jirtaa. Nimankaana hadda dowlad iyo nidaam reerkaas Dashiishaa bay hadda gacantoodu gashay, wayna soo dhiibeen oo si gobonnimo ah baa ninkii accidentiga geystay ama dadkii geystay oo dee orfanada ahaayo ciyaalka ciyaal suuqiinta ah, qabiil lama odhan karayo sida xaqiiqada ah. Nimankiina hadda gacanta lagu hayaa. Marka waxaan odhan lahaa dee wixii kaloo aad ka kaluumaysan kartaan ka kaluumaysta, laakiin arrintaan uma baahna inaa faahfaahin badan iyo qabaa'ilo ku aflagaadaysaan. Meel walbay ka dhacaan. Hadda dalkan joogo UK bay ka dhacdaa, maalin walba dad baa inta guryahooda loogu dhaco lagu dilaa, lagu baabi'iyaa, qabiil walba leh, dadkii dalkan u dhashay leh, dad kale oo meelo kale ka yimid leh. Marka dee Soomaalidu waxaad moodaa waxaan jirin inay dee ma garanaysaa ka dhigayaan micno. Marka Dashiisha haddaa u socotaan, maaha Dashiisha waxaa u socotaan, Puntland weeye waxaa duulaanka ku tihiin. Sida hadda nimankaa meesha fadhiyo walaalaheen Somalilanderka niyow dalkaanaad ka mid tihiin. Marka ummaddiinaan ka mid ahaada, ummaddiinaana la joogaan odhan lahaa, waana islaamaya.
Meesha Boosas ayaa iskale miis Maxamuud Sale baan lahayn. Dashiisa wax ka sameeyeen meesha, maxaa dhacay? Dashiisa suuq Xuseen Maxamuud Sale
Boosaaso reer Puntland baa le, Boosaaso reer Puntland baa leh, Dashiishana reer Puntland bay ka mid yihiin.
Maxamuud Saleebaan baa iskale. Maxaa say wax u sameeyeen kuwan kale sheegaysa? Maxamuud Saleebaan maxay ku maqnaayeen?
Oreedha dhegeyso weeye, waxaas waxba kaama gelin, danahaaga kala ka hadalnay.
Saleebaane xaggee ku maqneen? Maxamuud Saleebaan Boosaaso male miyaa? Maxaa qaldan? War Maxamuud Saleebaan soo qaba daa Cali Sow.
War waxaa
Oreedhe adaan barina curuse, annaga Maxamuud Suleymaan oo laandhiriisa nimankaasna dalka.
Maxamuud Saleebaan miyaa?
Waa kuwa dabeecadooda waa kaa. Bal eeg, ilaahan ku dhashay reer yar oo haddii reerkaas xataa qolo kale ahaan lahaa sidii may samayn. Wallahi haddii hataa Hawiye ahaan lahaa saas may samayn, kumay dhacaan. Eeg bal fiir waxay sameeyeen, dadnimadooda iyo doqonnimadooda iyo daadintoodu heerkay gaarsinta waa kaasaa. 13 nin oo ugu yar 45 sano jiro baa islaan waayeel oo dhakhtaro 75 sano jirta buud la dul istaagaya, dhaar iyo hanjabaad. Bal xishoodka iyo intuu kala eegya eeg, dhaqan xumadu intay leegta eeg, bal dan sawirka uu bixinayo, bal eeg waxaas.
Ma tegi karaan islaamaha waayeeladana 40 nin lagu aadaya nacalaa nacladiina dhasho ku yaalo barida culseed.
Waraa waxaa iga daran mataqaanaa.
Wax dhintay weeye, Ilaahay baa ku dhaartay, heerkaasay joogaan.
War waxaa iga daran Muqdisho ma taqaanaa wallaahi.
Garyaqaan siiye, garyaqaan siiye yar.
Wararta niman yahow, waxa weeye boqorka iyo bulshada hoos joogto Hawiye weyne iyo waxa weeye Irir Samaale, dhammaantiin horta waa in salaamayaa. Waxa weeye ilma adeeryaalow, dhaqan xumaa soo korortay, dhibaatadaasna waa caro wiilkaa boqorka ah oo Daari Calasow ka kacday, kufsi oo u geystay ciddaa. Waxa weeye awalna hadal meeshaan kumaysa joogin, xaniyana waxay ka yihiin waa la garanayaa, ma duushaahay libaax ku hadal sii jireen. Asagiina markuu ka tegey waxa weeye gabalkaa u dhacay, way baktiyeen. Naw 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 nawdaasay hayaan. Shimbiru maray dab qaadaa layidhi, markiina buulka habarteedii ku gubtay. Waxa weeye islaan waayeela oo 70 sano kor u dhaaftay, nimanka maanta aarsi u dilaya oo video ka soo duubaya oo waxa weeye xaniya ka raadinaya, waxa cad garaadka iyo aqliga iyo xaniyaha laga sugayaa inay wax aan jirin yihiin. Warniyow, waxa weeye Daahir Cali Soobow, annagu Hawiye kale kulama hadalno, nimankan waa ka khajaafnaa, kulama sheekaysano. Waxa weeye adigaa war yaqaana in adeerow, adigaa iska cayrsada sidii mataqaana marduuf qaadoo bacmadow kugu jira, adiga ha ballaa saas mid ula soo baxa, rag iyo dumarba. Waxa weeye jelas baa dilaya, masayr baa dilaya, cadaadiska halkaa uga sii hay. Wallaahi baa nin labaad lagugu soo darayn, keligaa aa iska baacsanaysaa. Waxa weeye waxay dadka ay meeshaan keeneenna waa dad adiga ay isleeyihiin kula challenge gareeya. War ma ninkaa waxaa la challenge garey kartiin inta halkaa ka baxay oo gobolka Banaadir tegey, maalin baa qolaha wiyaa ay iskaga yeeranaysa ila boqor soo dhowow, dabaaldega u dhigaysa, xafladaha u dhigaysa, baabuur la garuusalaa furayaasha loo soo dirayo, 40 wiilo staff oo wata, waxa weeye siduu doono u doobinaya. Miyaa rabtiin inaad la challenge garaysiin? Waa maya su'aashu. Ma waxaad rabtiin nimanka
Garyaqaan aan kaa dhex galay, dadkaasa waxay ku oranayaan caasimadda Garowe ha laga dhigo oo Muqdisho caasimo noqon karto, caasimadda waa in laga raraa Muqdisho.
Dhegeyso.
Bal eeg, Ilaahay kuu dhaartay, waa dadka noocaasa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeye annaga Ilaahay baa gob naga dhigay. Islaam waayeela inaan maaragta hadda aadnana Ilaahay naguma kallifo, Ilaahayna naguma keeno. Dad dhaqan leh walaalle hadal wallaahi aanan ku khasaarinayn bari culus
Markaa dhamayso igu soo xejiyaa, markaa dhamayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya. Maya. Maya.
Marka waxa weeye
Maya, garyaqaanka anaa.
Barqadii niyo geed inku soo wada xirta waa hal jufo.
War adiga niyow Sacad waxba kaaga sheegi maye. Sacadkee tahay? Sacadkaa tahay, sheeg.
War aamusna, Allah hooyadaa ku yaalaniyo hadal mataqaanid aan kula hadalnay. Waxaa loo baahan yahay marka waa soo gunaanadaya hadalka. Rag odayaalaha na dhegaysanaya, qol nin maqaawiirahan joognaa, nin madaxa qolkiisaan joognaa. Ma doonayo qof kasta inaan mataqaan la nawnaweeyo, waa ka khajaafayaa niyo. Waxaan kuu sheegayaa marka dhaqan ma lihidiin, Soomaalina ma hidiin. Wuxuu yidhi war Hawiyuhu sokeeyaha ma dilo iyo maganta soofka sooriyay u geeyaan martidii soonaha hantimide. Ugaasiyo waxay leeyihiin guurti sabakaaga. Wuxuu yidhi ugaasiyo waxay leeyihiin guurti sabakaaga. Wuxuu yidhi madarkicis madarkiciseedka uu leeyahay cadow solooleyne. Wuxuu yidhi madarkicisoodka uu lahaabaa cadow solooleyne. Wuxuu yidhi wardaarood sidaydiya ma tihid armi seera lehe, siyaasadaha dunida iyo naxligaa suuqa gelinayso magacii Soomaalaha oo aad silac macla talaata. War ma dad baa tihiin? Ma dhaqan baa leedihiin? Gun yahay guntu dhasho habraha sida tajiryada 9 saac oo habeenimo u dheelmanaya. Ma rag baa iska celi kartiin? Mise rag baa wax la qaybsan kartiin? Mise hadal baa taqaaniin? Ma duushaaha inay hadli jiray, asaguna waa inka tegay gabalkaa inay dhacay gun iyo guntu dhashay. Wax la imaada goobta.
Garyaqaan.
Aad iyo aad.
Kale garyaqaanow, inaad waxaan anaa ku watay.
Mudgal, fiiri fiiri, mudgal. Anaa hadlay u jawaabaya, daqiiqad u kaaday saaxib yaal, mudgal. Fiiri, waxbaan kuu sheegaya garyaqanow. Horta niyow ma jecli inaan Sacad ku dheeraado, bee kuu sheegi mayo, laakiin maanta sooladeedii baad soo gashay, qolka aad joogtana waa taqaanaa. Waxbaan ku leeyahay dhegeyso, dhabarkaaga haddaa fiirisid.
Calaamad baa iigu leedahay adiga iyo awowayaashaaba. Ninka kula hadlaya nin Cumar Maxamuudo weeye, oo weliba Faarax Shurwaca diinta Allah iga saaro, Soomaalina nin istaqaan weeye. Marka adeer, addoon baad tahay, addoonna anigu lama sheekaysto. Haddaan shaqaynayno arrintan laga hadlayo oo ah gabadhan waxaa lagu sameeyey waa ka xunnahay, wax fiicanna maaha. Laakiin shalay baa u dambaysay wiilkii Murursade oo curyaanka ahaa oo aad murursadanimo idinkoo Habargidira aad ku dhibaataysan. Anigu Xamarna waa ka warqabaa, dad badan baanu kula xidhanahay, information walba iyo wax walba ka dhacana waa ka dhacan. Ma aha marka inaa qabiil Dashiisha la yihahdo ku maagtid. Waxaa u socotaa Dashiisha maaha, waxaa u socotaa waa Puntland. Dashishana Puntland bay ka mid yihiin, waa dadkii aqoonta, waa dadkii xiniyaha, waa dadkii dadnimada lahaa wey. Adoo marka maskiina oo ilaa iyo yoomul aakhir ilaa maanta dad la jooga baa aniga saa iila hadlaysaa. War dadka kala baraniyahow, dadku iyo mataqaanaa geeduhu isku mataqaanaa nacfi ma aha. Ninkaa la sheekaysanayso waa inaa ogaataa ninka uu yahay marka hore. Waa lagu salaamayaa niyo.
Okay, halkaa iga sii, halkaa iga sii. Horta ninka leeyahay Daahirow.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
igu taala. Horta nin haddii calaamad ku taala, dulqaadkiinu maalin waxaad ku doodaan, fagaara la timaadaan, Muqdisho caasimad ma noqon karto, waa in Garowe la keenaa.
Warkaadii.
Raggii adiga kula da'da ahaa ee 50 jirada ahaa ee islaanta dhaqaatiir dhakhtarada 80 jirkaa weerarayna, ereyadii ku tooqayan waxay ahayd: xaggee joogtaa? Ma garanaysaa halkaad joogto? Ma la socotaa? Soo fahamta maaha. Soomaaliyuna horta waxba uma kala qarsana, umana kala dhuuman karto. Adigoo ka garaabin barnaamijkaasna wax hadaliyo kuma fura oon dhaqankaaga ka garaabin kama hadal. Inuu qalad dhacayna dee cid walbaa way og tahay. Qalad ka dhacayna dee laysuma dina, qalad wuu dhacaa, laakiin qalad qof baa geysta ama labaa geysata. Laakiin 20 nin islaan waayeela weerarta qalad maana, waa wax beelu samaysay. Waxba beel marka kuma difaaci kartaas. Ha oranin beel baad u socotaa, Puntland baad u socotaa, Puntland boo dhan baa weerartaa la oran karaa. Sababta waxa weeye 20 nin meesha waxa laydinka joogo reerkaas way joogtaa, meesha laba ka joogtana way ku idasha. 20 nin baa reerkaa weerartay. Kilibkaan hadda kuushidayna mana dafiri kadhe, waa 13 nin, kow, laba, saddex lagu tirinaya. Reer dhan baa weeraray. Dhaqankii iyo sawirka meesha yaalla waa dhaqankii Harti weeye. Ama Majeerteen ahow, ama Dhishi ahow, ama qolo kale ahow, isku mid baa tihiin. Anuu ma kala jecli. Ama Furkacaag noqo, ama Liibaangelsho noqo, ama Tiftif noqo, ama Tiinle noqo, ama Curdudub noqo, ama Jib noqo, ama Idag Facle noqo, ama kuwan kale xoogaa aad yara sarraystaa noqo oo dee meesha hagbadda ku haysta adigu ka tirsan tahay. Waa isku mid, waa harti, waa harti dhaqankiinu Hawa qabiiladii waa dhammaantood, waa dhammaantood waa harti weeye.
Magacyadooda. Waxaas magacyada Waa maxay?
Qabiilo jira.
War hadalka ka soo dhacniyo, hadalka soo dhammayso, waxba ha ku rafane.
Dhegeyso dee ninkaas.
Ha rafan, ha rafan, nin baa ku haye, hadalka soo dhac.
Joogtaa haa, soo qarra joogta, ha soo qarso.
Shariicadu way joogtaa. Sawiraantii qaadeen saacadayseen baad sii dayseen. Waxaasna fagaara lama imaan kardhaan, cidin ka dhegaysanaysaa ma jirto. Teeda kale, dooday waxay soo xiraysaa dadnimadiinni oo caddaatay, doodiinni ahayd ee Muqdisho caasan oo hortay waa in Garoowa la keenaa, waa in laga raraa si meel aan reernimo jiro. Marka reer haddii la duldegayo, reerka dulqaadle ayaa la duldegi karaa, meeshay caasimad noqon kartaa la degi karaa. Dee war Soomaalina waa isgaranaysaa, laakiin beritoole dhaqankii noocaasood la imaanaysaa meeshaa joogta ma garanaysaa? Islaam waayeela 9 saac inta la dul istaago inaad fagaaraha la imaan. Awal xishoodkiina waa idinka dhammaaday, sunniya ma liidin, dadnimana ma liidin, noocaas baa tihiin. De wax hadda lagaa qorayaan ma jiro. Nin sunniyaa soo xirtay ee fagaare inta yimid ku doodaya barnaamij noocaasa, dee wax la sii gooso ma jirto. Waxaa soo harta dad baa laleeyahatee. Hadda aniga kula hadlayaa, ninka garoonka idinkugu qoran ee Miraha Waara Jaamac gurigiisii baan degana, lacag kama bixin, muxuu ahaye, iguma sadaqaysan. Inta eriyada wadaaradan iska eriyey baan degi. Adigana siligan ku jirsay dhabarkaad xaga tima ku leedahay, adeerkaa waa qaxooti.
Intii baa ku soo celcelinaysaa muud gal marka ha lagu jawaabay.
Aan dhamaysto dee, aan dhamaysto. Ha oranin marka waxbaan lahaan jiray, anaa wax iskale, anaa wax iskale, anigaa ninka wax iskale, aniga wey.
Waa inta gabadha soo saaraya.
Daahirow, way joogtaa la leeyahay.